Wafdigani uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale socdaalka madaxweynaha ku wehelinayay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka ka socdaalka wufuudani ayaa ahaa daahfurka wejiga labaad ee wadda xidhiidhisa degmooyinka Wisil iyo Hobyo, taasi oo dhismaheeda muddo 3 sana ah uu ka socday halkaasi. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray wejigii labaad ee dhammaystirka wadda xidhiidhisa degmooyinka Wisil iyo Hobyo. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa waxa ay la hadleen dadweynihii ku soo dhoweeyey magaalada Hobyo kadib xaflad lagu qabtay hoolka xafladaha ee magaaladaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Hobyo ee maamulka Galmudug Axmed Cabdulaahi Cali Faad.
Waxaan idinka codsanaynaa, haddaad tihiin madaxda federaalka, haddaad tihiin dowlad goboleedka, dhammaantiin in magaaladaas ammaankii ay u baahan tahay aada noo dhamaystirtaan, sida security-ga, nabad sugidda, militariga, booliiska, khaasatan aad dib noogu dhistaan booliiska iyo nabad sugidda. Waxaan rabaa inaan ku dardaro: magaalo aan lahayn saldhig, magaalo aan lahayn xabsi, magaalo aan lahayn meel wax lagu xiro.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay, sheegayna doorka kaga aadan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo, haddaanahay dowladda federaalka ah, in aan wax weyn oo la taaban karo oo muuqda aan ka qabanno jidkaa la dhisaayo haddii aan la idmo. Maanta qaybtii aan daahfurnay, qaybta kale dhismada bilowday oo dhowaan maqli doontaan haddii aan la idmo. Waa waajibna saaran, waa dadkeennii, waa dalkeennii. Muhiim weeye in horumarka la gaarsiiyo meel kasta oo Soomaaliyeed. Hobyo magaalo taariikhiya, magaalo qadiimiya. Waxaan rabnaa in jidadka maaha, wax kasta oo loo baahan yahay ummad Soomaaliyeed ay leedahay ay xaq ugu leeyihin inay helaan.
Kulanka oo inta badan lagu dhiirigelinayey maamulkii fuliyey dhismaha waddadaasi ayaa gebagabadii waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, farda loo joogo laisku foodi. Dhulkeennu wuxuu u baahan yahay dhismo. Waa ay wada joognaa, inaan dhisnaan u baahannahay dhulkeenna. Cid noo soo socotaa ma jirto, cid nala dhisaysaa ma jirto. Wixii taakulayna Ilaahay khayr laga siinayo waa ka heli doonaa, laakiin hawsha qaban adeygeeda iyo maaragtay qabashadeeda anagana laga rabaa. Waxaan maaragtay aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mahad celinayaa arrintan ciddii fikraddeedii hore lahayd, ciddii fulinteeda lahayd, ciddii qorshaha lahayd, cidda ilaa hadda wadda. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Mustaqbalkana magac unbaad ka tegi doontaan iyo wax wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada maaragtay uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda badankooda halka fadhiyow. Hore baa loo sheegay, Saadiq baa sheegay miyuu ninkii yidhi, war siyaasadda iska daayo, ilmaha riyaalo, dhismahaan ka shaqayno. Walaalayaal, oo dhismaha ka shaqayno, aan ka fakarno sidii meeshaan loo istaajin lahaa.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Hobyo.